Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteeda qadarinta, sharafta iyo karaamada naga mudanow, kusoo dhowaada war waxaa idinka haynay dalka gudihiisa, geyiga Soomaalida iyo caalamka, oo si toosa idinka imanaya xarunta guuda telefishinka caalamiga Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysa waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roonana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kala diray guddidii kasoo kabashada abaaraha, waxaanuu xilkii ku wareejiyey wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland. Hooyooyinka dayartee xoolaha ku qala sariibada Burco ayaa cabasho ka muujiyey shirkadda Dayib oo lacago dheeraada ku kordhisay, iyada oo baalmarsan heshiiska ay wada galeen maamulka dowladda hoose. Shirkadda diyaaradaha Air Jabuutina waxa ay maanta duulimaadyadeedii koowaad ka bilowday magaalada Boosaaso. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka u doorka roonaa. Haatan iyo iminkana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.